Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista agaasimahaygii walaalkay Cabdifatax Qays. Cabdifatax wuxuu ahaa nin wanaagsan, waxaana ka markhaati ah inta isugu soo baxday aaskiisa oo runtii aad dareemi kartaan. Waxaan marka hore ugu tacsiyeynayaa, Ilaahay u naxariistee, qoyska, qaraabada, saaxiibada iyo dhammaan bahda saxaafadda. Qays wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, wanaagiisa dad badan horey u sheegeen oo dadka khayr ayaan ka mid ahay. Weliba aniga isku mar baan shaqada telefishinka Somali Cable kusoo biirnay. Macallin buu ii ahaa, saaxiib baan ahayn. Ka hor inta uusan qaraxa la kulminna anigoo barnaamij ku jiraan isla hadalnay, inta isoo wacan ku celiyey 20 daqiiqo waxaana dhammeen buu wuxuu ku tagay goobta qaraxa uu ka dhacay, guriguu joogo markaan la hadlayay. Runtii waa geeri naxdin leh, waqtigiisa intaas ku ekaa. Cid damaanad qaadi kara nafsadeedana ma lahan. Ilaahay ha u naxariisto. Qays wuxuu ahaa nin aad u sifo wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto Qays.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.